Kulankii dhex maray madaxweynayaasha Maraykanka iyo midka Ruushka, Donald John Trump iyo Vladimir Putin, kaasi oo dhacay 15-kii Agost 2025 oo ku beegneyd maalinnimadii shalay, kana dhacay gobolka Alaska ee waddanka Maraykanka, kaas oo ka qabsoomay saldhig military oo ciidamada cirka Maraykanku ay leeyihiin, ayaa lagaga wada hadlay arrimaha dagaalka Ukraine iyo xidhiidhka labada dal ee Maraykanka iyo Ruushka. Haddaba warbixintan waxaynu ku eegi doonnaa sida ay wax u dhaceen, natiijooyinka iyo jawaabaha caalamiga ah. Labada hogaamiye Putin iyo Trump ayaa soo gaadhay Anchorage oo ku taalla Alaska, saldhig magaciisa laydhaa Joint Base Elmendorf Richardson, gobolka deriska ka dhigay Maraykanka iyo Ruushka ama masaafo ahaan ugu dhow ee Alaska. Trump wuxuu halkaasi ka degay 10:22 subaxnimo, Putinna waxa uu soo gaadhay 10:55 subaxnimo, waxaanay taasi muujinaysaa in Putin uu muddo daqiiqadaa ka dambeeyey imaanshaha Trump ee halkaasi. Kulanka waxaa si rasmiya loo bilaabay 11:32 subaxnimo, iyagoo wada qadeeyey, islamarkaana kulankaasi rasmiga ahi uu socday ilaa 2:18 duhurnimo. Haddaba warbaahinta ugu waaweyn caalamku waxay aad u falanqeeyeen sida loo soo dhoweeyey Putin. Trump waxa uu Putin u diyaariyey soo dhoweyn heer sare ah, iyadoo ay ka mid ahaayeen roog cas oo loo dhigay diyaarado dagaal sida B-2 iyo F-22 oo hawada ku duulay, iyo inay wada raaceen baabuurka la idhaahdo The Beast ee uu caanka ku yahay madaxweynaha Maraykanka. Labada hogaamiye waxa ay muujinayeen jawi degganaan, iyadoo Putin uu ku tilmaamay kulanka mid waxtar leh. Arrinta ugu weyn ee kulanka ayaa ahayd dagaalka Ukraine. Putin ayaa ku adkaystay in la xalliyo aasaaska khilaafka, taasoo la micnaa joojinta ballanqaadyada NATO iyo hoggaanka Ukraine. Trump ayaa sheegay inuu qorshaynayo inuu la xidhiidhayo Zelenskiga Ukraine iyo madaxda Yurub si ay uga wada hadlaan waxa kulanka ka soo baxay. Inkasta oo labada hogaamiye ay muujiyeen niyad wanaag, haddana ma jirin heshiis rasmiya oo la gaadhay. Warbaahinta iyo siyaasiyiinta caalamka ayaa u arkay kulankan mid macquula xilligan, balse aan wax badan ka beddelin xaaladda dalka Ukraine. Wakiilka Ukraine ee Australia ayaa si adag uga hadlay, isagoo cambaareeyey Putin kuna tilmaamay in aanu waxba ka beddelin qorshihiisii hore. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu ballan qaaday inuu sii wadi doono xidhiidhka iyo wadaxaajoodka dhinacyada kala duwan si loo helo xal nabadeed oo waara. Laakiin arrinta Ukraine ayaa weli ah mid cakiran oo u baahan dadaal badan oo caalami ah. Kadib kulanka labada hogaamiye ee Trump iyo Putin, waxaa lagu tilmaamay in Trump uu doonayay inuu kalsooni u muujiyo Putin, balse Putin ayaa laga arkayey wejigiisa dareen ah mid xakamaysan, marna ma muujin farxad weyn ama xanaaq, taasi oo tilmaamaysa inuu yahay qof qabow oo xaaladda si taxadar leh u fahmaya. Putin ayaa la arkayey isagoo fadhiisanaya kulamada, islamarkaana jawigiisu deggan yahay, gacmahana si deggan hoos ugu dhigaya miiska ama kursiga. Waxaana si weyn loo eegayey ilaa habeennimadii xalay markii warka kulankooda uu soo baxay sida uu Trump u qaabilay Putin, taas oo gebi ahaanba ka duwan sidii uu u qaabilay hogaamiyayaashii kale ee caalamka oo uu ka mid ahaa madaxweynihii Ukraine, kaasi oo aqalka cad lagu dhex bahdilay. Kulanka kadib labada hogaamiye ayaa kala tegey, iyadoo aanay warbaahintu fursad u helin inay su'aalo quman ka weydiiyaan waxaa kulankooda ka soo baxay iyo waxa ay higsanayaan. Balse ilaa haatan ma jiro heshiis rasmiya oo laga gaadhay arrimaha muhiimka sida dagaalka Ukraine. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.